بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed Ibraahim al Sheekh. Baabkii 11aad yaan soo gaarnay, baabu tashdiidi fii talabi alcilmi lilmiraa'i waljidaali. Isku adkeyn la isku adkeynaayo iyo goodigii ku soo arooray in cilmigii loo dalbo muran iyo in lagu doodo. Xadiidka 126aad, can Kacb ibni Maalikin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasu: qaala rasuulu llahi sala lla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man talaba alcilma, qofkii cilmi dalba oo raadiya oo cilmiga barta, liyujaariya bihi alculamaa, danta uu cilmiga u baranayo oo uu raadinayana ay tahay inuu culimmadii kula tartamo oo majaalistii doodda iyo marka la isugu yimaado uu dadkii u muujiyo cilmigiisa iyo inuu cilmigiisu sarreeyo, iyadoo ay istustus iyo ha lagaa maqlo ay ka tahay. Marka nooc iska faanfaana yaa ku jira. Aw liyumaariya, ama wuxuu cilmigii u doonayaa oo u raadinayaa inuu kula doodo bihi cilmigii assufahaa, dadka wax magaradka ah ee juhaasha ah. Shuraaxdu waxay leeyihiin, wuxuu ku leeyahay mathalan, anigu caalim baan ahay, nin wax yaqaan baan ahay, idinkuna waxba ma taqaanaan, anaa idinka khayr badan, iyo waxaasoo kale uu ku hadlaya. Aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama qasadka uu cilmiga u raadinaya waxay tahay inuu dadkii wejiyadooda u soo iilo dhinaciisa oo uu soo leexsado. Waxay leeyihiin culimmadu, niyadiisu wax kale ma ahanba, waa xoolo doon, waa magac doon, dadkii caamada ahaa inay dhinaciisa usoo jeestaan buu rabaa. Hadduu hadlay inay hadalkiisa la yaabaan oo uu cajabiyuu rabaa. Markuu fadhiistana ay hareeraha ka soo fadhiistaan. Qofka marka sidaa cilmiga uu raadiyo oo dantiisu ay sidaa tahay oo niyadiisu ay tahay niyooyinkaas xun, adkhalahu allaahu nnaara, alla wuxuu geliyaa naarti. Macnaha naartii buu mudan yahay, waay waa loogu goodiyey. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa xadiidkaa wariyey, Tirmidi ayaa xadiidkaa wariyey oo Kacb ibnu Maalik ka wariyey. Ibnu Maajana wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar. Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi, lakiin lafdigiisu wuxuu ahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa, inuu maaragta ugu faantamo culimmadii. Sheekh Albaani marka wuxuu yidhi xadiidkan Tirmidi wariye oo Kacb ibnu Maalik uu ka wariyey waa saxiixun ligayrihi buu yidhi. Marka manaa xukunkiisu waa saxiix ligayrihi buu saxiix u yahay, saxiix lidaatihi maaha. Sheikha kitaabka sharxay wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira ka digid aad u daran oo laga digaayo niyadii xumayd ee laga lahaa cilmi raadiska. Waxaa qofkii cilmiga dalbaayay waajib ku ah inuu niyadiisa hagaajiyo, sababtoo ah cilmi raadintu sideedaba waa cibaado alla la caabudaayo. Iskaba dhaaf inay cibaado caadiya tahaye, cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa ee ama waajibka ama sunnada ah. In marka cibaadadaas lagaa aqbalo oo alla uu kugu anfaco oo cilmi dalabkii uu noqdo mid maaragtay aada wax ku dhaafto, shardigiisa koowaad wuxuu yahay in niyadu ay wanaagsan tahay oo Allah dartiis aada u doonayso cilmigaa u dalbayso. Xadiidkanna waxaa lagu sheegay waxyaabo niyadii fasaadiya marka cilmiga la raadinayo. Waxaa ka mid ah inuu cilmigii u raadiyo istustus, ama inuu culimmadii kula tartamo, Ama inuu kula doodo dadkii wax magaratada ahaa ama dadkii dalabatu cilmigii iyo culimmadii uu maaragtay ugu faano. Taasi waa niyo xun. Niyada xunina waa noocyo badan tahay. Niyada wanaagsan ee Alla uu cibaadada ku aqbalaayo maxay tahay? Ilaa hadda dalab cilmigii waxaan nidhi waa cibaadada, moog tahay. Cibaadadaas dalabo cilmiga ah niyada wanaagsan ee lagu aqbalaya waa maxay? Waa inuu u niyeystaa cilmiga uu raadinayo inuu naftiisa jahliga ka saaro oo muraadkii Alla uu ka lahaa jaahil inuu ka noqdo yuu maaragtay niyeysanayaa inuu iska rafciyo oo uu iska qaado. Imaam Axmed baa waxaa la weydiiyey: ma niyatu fii talabi alcilmi? Cilmi dalabka niyadiisu maxay tahay? Muxuu niyeysanayaa qofku? Qaala wuxuu yidhi: an tanwiya rafca aljahli can nafsik, inaad niyeysato inaad naftaadii ka qaado jahligii. Hadduu marka u malaynayo inuu dad wax baraayo oo cilmigii dad kale gaarsiinaayo, ama uu wax u baranayaba inuu dadkii hanuuniyo oo dadkii uu baro usuuluddiin, diinka asalkiisii iyo arkaantii waaweyneed ee uu ku dhisnaa islaamku, taasi waxay noqonaysaa inuu maaragtay niyeystay inuu jahligii naftiisa ka saaro, dadkii kalena jahligii uu naftooda ka qaado. Laba niyaa meeshaa ku kulanta marka. Isagana naftiisu wuxuu doonayaa inuu jahligii ka saaro, dadkii kalena inuu jahligii ka saaro. Marka waa niyo wanaagsan buu leeyahay. Marka taas haddii qasadkiisu uu yahay inuu naftiisana jahliga ka saaro, dadkii kalena jahliga ka saaro, waa niyad wanaagsan buu yidhi wadaadka kitaabka sharxay. Maxaa yeelay dadka qaarkood waxay niyeysanayaan inay naftooda ay ka qaadaan jaahilnimada, laakiin ma niyeysanayaan inay dadkii maaragtay jahliga ka saaraan. Ee wuxuu qasadkiisu u yahay in dadku dhinaciisa ay soo fiiriyaan oo duruustiisa la yimaado oo uu noqdo nin caan ah, ama haddii uu caan noqdo dadku ay masalan wax siiyaan oo ay dhinaciisa u soo jeestaan iyo wax noocaas oo kale niyooyin xunxun ah. Taasi ajirkiisii bay burinaysaa, Allan ka magan galnay. Wuxuuna ugu banbaxaa niyada noocaas oo kalea iyo qasadkaas xun caradii Alle iyuu u banbaxaa. Haddana waxaad arkaysaa buu ku leeyahay ardayda kulliyadaha sharciga dhigta ee matalan kuliyadda shariica oo kale wax ka baranaya ama kuliyadda usuuludiinka wax ka baranaya iyo un kulliyooyinka la mid oo kuliyaadka sharciga ah ee cilmiga sharciga laga raadiyo, qaarkood niyadoodu waxay tahay iyo waxay u qasdayaan inay shahaado ay ku shaqaystaan helaan. Danna kama laha in muraadkii Alla ayaga uu ka lahaa ay gartaan. In la garto macaanidii kitaabkii sunnada wax himada uma hayaan, wax himada uma hayaan inay naftoodii ka zuuliyaan, ay ka qaadaan inay jaahil ka yihiin wixii Alla uu nabigiisa la soo diray sala alla alay slam. Wax himada uma hayaan inay caqiidadii saxda ahayd iyo wixii ka soo horjeeday caqiidadii saxda ahayd inay gartaan, wax himada uma hayaan. Marka niyadiisu maxay tahay? Waa inuu shahaado qaato uun oo uu ku shaqaysto oo noloshiisa ka raadsado. Niyaddaas waa niyad faasida buu leeyahay. Camalkiisuna waa camal marduud ah oo lagu soo celiyo, lagana aqbali maayo, bal waa uu ku dambaabayaa buu leeyahay haddii cilmiga uu raadinayo ay tahay waxyaabihii ay waajibka ku ahayd isaga inuu barto. Markaasuu wuxuu u niyeysanayaa wixii ay waajibka ku ahayd inuu barto niyo adduunyo, adduunyo keliyuu rabaa. Qofkaasi waa qof marka dambaabay, wax ajirana heli maayo, Allah naga badbaadiye. Tanina waxay ka mid tahay arrimaha qofku uu u baahan yahay inuu qasadkiisa iyo niyaddiisa uu iska saxo waqti ka waqti oo uusan naftiisa ilaawin, oo in niyadiisu ay wanaagsan tahay. Ma niyeysanaysid in dadku adiga dhinacaada soo aadaan. Maxaa lagu garan karaa niyadaas xun ee qofku uu doonayo in dadku dhinaciisa ay soo aadaan?
Qofkii waxaad arkaysaa buu ku leeyahay naftiisii baa ka qaalib noqonaysa, oo wuxuu doonayaa in la yidhahdo qofkaasi waa qof kitaabba qoray, waa nin wax alifay, ama waa nin maaragtay baare ah oo cilmi baaris iyo maaragtay lagu yaqaano. Laakiin waxyaabihii daruuriga ahaa ee diinkiisa uu uga baahnaa ma aanu baranin, umana soo jeedo. Hadduu bartana maskaxda kuma hayo si uu naftiisa ugu anfaco, dadkii kalena ugu anfaco, uu gaarsiiyo. Marka haddee waxbuu alifay iyo waxbuu qorqoraa iyo maxay noqonaysaa? Wax uun badsi uun keliya, waa waxaan maaragtay aada loogu baahnayn marba haddii asalkiiba aanu si fiican u garanaynin. Waxaa waajiba marka in lagu dadaalo in niyaddii la iska hagaajiyo. Camalkuna hadda mar walba wuxuu ku wareegaa hadba waxa qalbiga ku jira oo niyada saxdaa ah iyo maaragtay inuu qofku shareecadii u raacayo, inuu Allah qasadkiisa u saafi yeelaayo oo aanay dantiisu ahayn in dadku dhinaciisa soo aadaan. Dankama laha dadku ha kaa raalli noqdaan ama yaanay kaa raalli noqonine, ha ku ammaanaan ama yaanay ku ammaanine. Qasadkiisu waa maxay? Waa wixii Alle asaga u dhexeeyey in qalbigiisu uu hagaagsanaado oo cilmiga uu doonaayo u raadinaayo Allah dartii, si Alla uu ugu barakeeyo cibaadadaas iyo cilmigaas. Dadkuna waa darajooyin yay kala leeyihiin. Qof waxaad arkaysaa cilmigii wax badan ka baranaya, qofna cilmigii wax yar buu ka qabanaya. Ambiyada xataa, ambiyada Alle laftooda darajooyin kala leh oo kala sarreeya. Alle wuxuu yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Taasi waa rusushii qaarkood qaarka kale waan ka sara marinay. Marka qasab maahan buu leeyahay in tulaab cilmigu kulligood ay hal wada darajo wada joogaan oo ay isku wada mid noqdaan, sababtoo Alle ayaa waxaan qaybiyey. Qof baa funuun fara badan garanaya oo fanni walba wax ka xafidsan oo cilmi u leh, midna waa intaas waa ka yar yahay. Laakiin taa macnaheedu maaha in ninkii waxa badan yaqaanay niyaddiisu ay faasiday tahay. Marka qofkii noocaas oo kale ahaa waxaa looga baahan yahay inuu cilmigu u soo jeesto oo wixii uu hayo Alla uu baray uu wax ka bixiyo oo dadkii ka faa'iideysanayay uu wax baro. Culamada salafkuna saasay ahaayeen. Saxaabadu Allah ka raali noqdee cilmiga hal darajo kama wada joogin, ee mid walba wuxuu yaqaano wixii Alla uu siiyey. A'immadii islaamkuna iyo culammadii diintuna hal darajo ma wada ahayn ayaguna, laakiin niyadda wanaagsani oo ah inay cilmiga Alla dartiis u dalbaayaan oo ay doonayaan inay jahligii naftooda ka saaraan iyo dadka maaragtay ku hareeraysan oo ay Alla kaalmo weydiisanayaan oo ay maaragtay dadaalkii ugu dambeeyey ay bixinayaan hadba intay awoodaan, haddana aanay Alle ku been abuuranaynin oo waxaanay aqoonin aanay ka hadlaynin. Asalku marka waa sida in niyaddu ay wanaagsan tahay, cilmiga u dalbi maayo adduunyo iyo doodid iyo tartan iyo istustus iyo u raadin maayo cilmigii. Haddana niyaddiisii iyo camalkiisiiba wuxuu dadkii wax u barayaa hadba inta uu garanayo, waxaanu aqoon u lahayn isku aadi maayo, ka hadli maayo, ku dhiiran maayo, sababtoo ah wax qasaba ma aha inaad wax walba ka hadasho. Aduu dadka waxaad bartaa wixii aad garanayso haddii laguu baahdo, sidii matalan inaad kulliyad cilmigii sharcigaa lagu barto aad wax ka dhigayso oo kale, ama dugsiyada sare yaad wax ka dhigaysaa, ama maaragtay maraaxisha kala duwaneed ee waxbarashada. Su-aal baa lagu weydiinayaa iyo waxaadan garanaynin, ceeb maaha inaad tidhaahdo garan maayo, ama aad tidhaahdo waan idin soo baarayaa. Laakiin isufaanka iyo istustuska iyo qofku inuu wax walba ka hadlo ama cilmi ha u lahaado ama yaan u lahaanine, taasi maaha dadka niyadoodu ay wanaagsan tahay, wixii lagu yaqaanay ma ahan. Xadiidka 127aad, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadala.
Qola ma lunto hanuun ay haysteen kadib ilaa waxaa la siiyaa oo lagu ebtileeyaa dood iyo muran. Suma talaa rasuulu llahi sal ly slm, rsulka alle wuxuu akhriyey haadihi alaayata, aayaddan buu akhriyey oo suuratu Zukhruf ku jirta: maa darabuuhu laka, tusaalahaas kuma aanay yeelin oo nabiyullaahi Ciisa ay ka hadlaayaan, ilaa jadalan, dood iyo moogiye, inay uun maarata hadalka ku guulaystaan bay rabaan, ee xaqii in uu soocmo oo la garto lana raaco dantoodu ma ahan. Bal hum iyagu qowmun waa qolo khasimuuna, dooddooda ay aada u daran tahay oo uun dood kaliya u jooga. Siyaaqu marka wuxuu ahaa walamaa duriba bnu Maryama, markii Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryama tusaale ahaan loo keenay oo matalan ay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, adinka iyo waxaad caabudaysaan alla sokadii, maadaama aad gaala tihiin oo aad maaragtay asnaam aad caabudaysaan, idinka iyo waxaad caabudaysaan waxaad tihiin xaabadii jahannamo, waa laydinku shidaayaa. Mushrikiintii baa marka waxay yidhahdeen radiinaa an takuuna aalihatunaa maca Ciisa liannahu cubida min duuni illah, annaga waaba iska ogolnahaaba, raalli aan ka naha in annagu waxaan caabudayno ay Ciise la jiraan, sababto Ciiseba dulal baa caabuday. Sudi baa marka warkaas laga wariyey. Ibnu Cabbaasna sidoo kale maaragtay Imaam Axmed iyo Tabaraani baa ka wariyey iyo Xaakim, waana saxiixuu yidhi Xaakim, Dahabina waa uu waafaqay. Marka waa ariiqa Caliy bn Abi Talxa. Markii tusaalahaas la sheegay, idaa qawmuka, adiga qoladaadu waa mushrikiintii, minhu tusaalahaas iyo yasiduuna la qayliyaan, way ku faraxsan yihin waxa ay maqleen, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama markii la yidhi, dooddii inay ku guulaysteen yay markaa isu haystaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aalihatunaa, kuwaan caabudayno annagu miyaa khayrun khayr badan am huu, mise isaga Ciisa? Waxaa dhici karta marka inay ka wadaan haddii ilaahyada ay caabudaan iyo malaa'igta ay tahay, malaa'igtu iyadaaba ka fiicanba Ciise, marka malaa'igta naar bay gelaysaa bay leeyihin. Marka waxaan raalli ka nahay ay leeyihiin wixii aan caabudaynay inay Ciise la jiraan, isku meel ha galaan bay leeyihin. Maa darabuuhu, tusaalaha kumaanay yeelin, laka adiga, ilaa jadalan, dood uun moogi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen inakum wamaa tacbuduuna marka la yidhi, maadaas looma isticmaalo cuqaasha dadka caqliga leh, dee marka Ciise soo geli maayo, waa ku gardariin markay soo geliyaan. Rasuulka sal ll slam Quraysh wuxuu ku yidhi laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayrun, kula caabudo alla sokadiis oo khayr lama jiro. Macnaheedu waa maxay? De waa kii ku raalliga ahaa waay. Dee nabiyullaahi Ciisena iyo malaa'igtu toona iyo haddii ambiye kale la caabudaba iyo dad saalixiina oo aan raalli ku ahayn in la caabudo, dee maaragtay arrintaa laguma eedayn karo. Ma ambiyada Allah raalli ka ah in maaragtay alla sokadiis la caabudo? Maya. Dadka saalixiintana waa saas oo kale, qofkii raalli ku noqday in alla sokadiis la caabudo dee waa mujrim, isagaaba gaalaba. Nabiyullahi Ciisa kuma raalli noqonin in alla sokadii la caabudo, dadka saalixiintan waa sidaas. Marka waxaad ogaataa qofkii yidhaha dadka isoo caabuda aniga inaanu saalix ahayn, sababto dadkii gaalnimuu ugu yeerayaaba, gaalnimadii uu raalli ku yahay, suu saalix ku noqon karaa marka kaas hadduu ku yidhaha isoo caabud? Marka culamada qaarkoodna waxay yihahdeen waxaaba maaragtay dhici karta in hadda waxaan ay caam yihiinoo dee khusuus loola jeedo, waa kuwii marka raalliga ku ahaa in alla sokadii la caabudo, kuwaasoo de khayr ma leh kuwaas, ma ayagaa diin shaqo ku leh. Marka alle wuxuu yidhi in huwa Ciise ma ahaanin ilaa cabdun ancamna calayhi, waa addoon aan u nicmayno uun, nebinimaa la siiyey. Wa jacalnaahu, waxaana ka yeelnay maadaama aabba la'aan uu dhashay, mathalan tusaale libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Waa sidii tusaale oo kale, sabab wax qariibe waxaa loo soo daliilsanayaa awooddii Alle, Alle inuu wax walba awoodo, siduu Aadamba u ahaysiiyey aabba la'aan iyo hooyo la'aan, yaa Ciisena aabba la'aan loo ahaysiiyo loo abuuray. Marka qudrada Alle un bay ku tusinaysaa. Nabiyullaahi Ciisana sidiisaba waa calaamad maaragtay qiyaamaha calaamad u ah. Wa inahu nabiyullaahi Ciisa la cilmun lisaacati, waa calaamad saacaddu ay leedaho, Hadduu asigu soo dego la ogaanayo in saacadda ay dhowdahay oo waxba aysan ka harsanayn. Falaa tamtarunna bihaa, ha ku shakinina. Wattabicuunii, saas ku dheh baa leeyahy rasuulka sal ly slam, anigay soo raaca dad yahow oo tawxiidka igu soo raaca. Haadaa yani waxaan idin faraayo siraatun mustaqiim, waa jidkii toosnaa. Walaa yasudannakum ashaytaanu, shaytaankiina yuusan idinka leexinin diinka alleh. Innahu lakum caduwun mubiinun, cadow cad buu idin yahay oo cadowtinimadiisu ay caddahay. Siyaaqu marka nabiyullahi Ciisa uu kasii sheekeeyey suuratu Zukhruf ugu noqo aayadaha hadda aan akrinay iyo kuwa kasii dambeeyaba. Marka waa sidaas, maa darabuuhu laka ilaa jadalan baa alla uu yiri, bal hum qowmun khasimuun. Waa marka wax laysku caayo marka dadka dooda badan leh, dad xaq raadis ah. Haddii doodda marka ahlu baatilka lala doodaayo ay daruura keento oo diinka alle lagu difaacaayo, qofka dooddaa gelayana uu yahay qof maaragtay cilmigii aad u haya oo shareecadiina si fiican uga warqabay iyo maaragtay kitaabkii sunnadii, dadkaas mubtiliinta ay ula doodayana madaahibtooda fahamsan oo aan maaragtay laga hoos bixin karin masaa-isha, qofka noocaas oo kale haddii dan ku qasabto inuu islaamkii u gargaaro doodii waa u gelayaa. Laakiin wax la caadaysto maaha, sababtoo marar fara badan dadkan doodayaahi dantoodu maaha in xaq la gaaro, ama hadday maaragtay xujadii kaa maqlaan ay u hoggaansamaan, dantoodu maaha, waa waqti dhammays. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta doodahan maaragtay telefishinada iyo la soo geliyo dadka mubtiliinta ahaa iyo dad maaragtay xaqi baan difaacaynaa le ay gelayaan, in qofka hadduu hadda daciif yahay kii maaragtay baatilka watay uu shubhooyinkiisii dadkii ku sii daayo oo caamadii ay maqlaan. Salafkuna waxaa ma ogolaan jirin, wax sax maaha waxaas. Waxaa wariyey marka xadiidkaas Axmed iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja wariyey. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiid weyn oo tulaabo cilmigu ay u baahan yihiin wax badan. Cilmiga naafica ahina qofkiisa wuxuu dhaxal siiyaa deganaasho iyo xasilooni, laakiin dooddu waa wax xun. Jadalka waxaa la yidhaahdo waa wax xun, laakiin mujaadalada iyadu way ka duwan tahay. Mujaadaladu waa niqaash iyo wax noocaas oo kale ah oo la raba in maaragtay xaqii xujadiisi lagu muujiyo oo nooc maaragtay yani wadahadala iyo ay ku jiraan iyo in la isqanciyo iyo in xujadii la muujiyo. Haddii marka dooddaas qasadka laga leeyahay tahay in sawaabkii la gaaro ee qofku aanu maaragtay isweyneyn iyo wax noocaas oo kale aanu ka rabin, munaaqashooyinka noocaas oo kale ah mujaadala lagu magacaabaa. Sidaa darteed alla wuxuu dardaarmay qur-aankii in dadkii lagula doodo tii wanaagsanayd ee ammaanayd. Alla wuxuu yidhi udcuu ilaa sabiili rabbak. Alla wuxuu yidhi udcuu ilaa sabiili rabbika, jidka rabbigaa ugu yeer dadkii nebiyow, macnaha diinta alle dadka ugu yeer, bilxikmati, xikmad iyo qur-aankii isagaa kulligiisooda xikmad eh dadka ugu yeer, iyo daliil maaragtay shubhadii zuulinaya dadkii ugu yeer adoo isticmaalaya, waalmawcidati alxasanati, iyo waanadii wanaagsanayd oo dadka maaragtay loo sheegaayo waxa ay maaragtay ku jiraan caaqibadooda sida ay noqonayaan. Marka waa wacdiyaalkii qur-aanka iyo maaragtay qowl jilicsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaadna kula doodaa maaragtay doodii wanaagsanayd oo in dadkii Allah loogu yeero ah, iyadoo xujooyinka alle maaragtay la caddaynaayo oo xujooyinka alle loogu yeeraayo. Sidoo kale alle wuxuu yidhi walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan, nimankii kitaabka la siiyey ha kula doodinina ilaa doodii wanaagsanayd moogii, oo in Allah loogu yeero iyadoo aayaadka alle maaragtay la xasuusinaayo oo xujooyinka allena lagu baraarujinaayo. Marka mujaadalada iyadu waa la ogol yahay asalkeeda haddii aadaabteeda la ilaalinayo iyo shuruud ay leedahay, laakiin waxaan muranka la yidhaahdo mujaadaladii xagga macnaha wuu ogyahay xoogaa, laakiin shareecada jadalka waa la caayay. Waa tii aan soo marna aayaddii xadiidka ku jirtayoo maa darabuuhu laka ilaa jadalaa. Nimankan maaragtay nabiyullaahi Ciisa maaragtay mathalka ka dhigtay dantoodu waa maxay? Waa un dood un keliya iyo war iyo muran. Xaq dooni maayaan, in shubhadu ka zuusha dooni maayaan. Haddii xaqu caddaadana inay raacaan oo xaqii ma aadaan dhinaciisa ma rabaan. Sidaa darteed Yaa Allow hadalkaa kadib wuxuu yidhi: bal hum qowmun khasimuun, waa kuwo maar doodooda ay aada u daranta. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla ly slam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu caleyhi ilaa uutuu ljadal, ma lumaan qolo hanuun ay ku sugnaayeen kadib ilaa waxaa la siiyaa muran. Marka muranku waa tilmaantii kuwa lunsanaa waay, waa ay wada hadlaayaan, waa doodayaan, wax aan faa'iido lahayn bay ka doodayaan, ama wax maaragtay dhibka uga imaanaya uu Daahir yahay, ama wax aan loo idminba inay maaragtay ka doodaan, sida masaa-ishii qadarka oo kale oo qaarna ay sugaayaan qaarna ay maaragtay diidayaan, iyo masaa-ishii sifaadka alloo kale waxaan loo idmin bay ka doodayaan. Marka wax uun aflaagti iyo matalan ku saabsan oo kale marka qaarkood laga doodaya iyo waxaanay u jeedin ay cilmigeeda lahayn. Marka baaritaan cilmiga la samaynaayo oo maaragtay masaa'il la niqaashaayo, waa in qasadku uu yahay in xaqii iyo sawaabkii la garto, laakiin hadal uun maaragtay iska socda oo danta laga leeyahay aan ahayn xaq lagu gaaro ee uun ma isweynaysiin iyo qofku maaragtay awoodda uu leeyahay xagga hadalka iyo doodda iyo siduu dadka uu adkaan og yahay inuu muujiyo uu rabo, taasi waa madmuum, wax la jecel yaha maaha. Waana midda uu rasuulku sal ly slam uu xadiidkan ku diidan yahay. Firqooyinkan lunsani xaggey ka yimaadeen? Dee dooddaas iyo murankaas xun bay maaragtay ka dhasheen. Masaa'il maaragtay daliilkeedu uu waadax yahay yay ka doodeen. Hadday daliilka ay ag joogi lahaayeen yaa u khayr badnaan lahayd oo cirib dambeynkooduna uu fiicnaan lahaa. Waxaa ku sugnaaday buu leeyahay marka xadiis saxiixa ana nabiya sala alla ly slam kharaja calaa asxaabihi, rasuulku sal lla ly slam inuu saxaabadiisii maalin ku soo baxay, wahum yakhtasimuuna fi lqadar, iyagoo qadarkii ku doodaya oo isku haysta. Wadaadada maarata sharxa xadiidka waxay leeyihiin yacni sugitaankii iyo nafyigii xoogaa la isku haystaa. Waxaa moodaa in qaarkood ay soo daliilsanayaan waxa ay rabaan, ay u soo daliilsanayaan aayado ay isleeyihiin munaasab bay u yihiin, kuwa kalena aayado kale ay u soo daliilsanayaan. Wuu xanaaqay marka rasuulku sal ly slam, fakaannamaa yufqa'u, waxaad moodaa in maaragtay lagu jeexay oo maaragtay la jebiyey fii wajhi wejiga rasuulka sal ly slam xabu rumaani, faakihadan rumaanka la yidhaahdo xabaddeedu way gaduudan tahay, wax gaduud badan yaana ka soo baxa marka maaragtay la jeexo. Min alghadab, wejigiis marka wuxuu la gaduutay caro darteed. Fa qaala wuxuu yidhi: bi haadaa umirtum, markaas baa laydin faray? Su-aashaasi marka waa su-aal inkiraad ah, waa la diidan yahay. Aw lihaadaa khuliqtum, ma saasaa laydin abuuray? Yani wixii laydin abuuray ma waxay ahayd maaragtay inaad qur-aanka ku murantaan? Tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacdin, qur-aanka waad iska horkeenaysaan. Marka waxaasi sax maaha ee ka jooga yuu leeyahay rasuulka sal l slam. Xadiidka marka Ibnu Maaje iyo keyrkiisba way wariyeen. Mar kalena rasuulka sal ly slam waa ku soo baxay, sida xadiid kale kusoo aroortay, kharaja rasuulu llahi sal slam calaa qowmin yatanaasacuuna fi lqur'aani, qoluu kusoo baxay ku maarata murmaaya qur-aankii. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin xadiidku waa isku mide, marna waxaa la weriyey qur-aan, marna qadar. Waxaana lagu jamcinayaa inay ku murmaayeen aayado qur-aan kusoo arooray, laakiin waxa ay aayadahaas ka hadlaayaan ay yihiin qadarkii. Marka mid walba aayad buu soo aroorinayaa oo maaragtay muraadkiisii uu waafajinayaa. Marka waa qur-aankii oo laisku garaacay noqonaysaa taas, mana aha sidaas, sababtoo ah qur-aanku waa mid waa midaysan yahay, mid iskhilaafsan maahan. Qur-aankii muxkamka ahaa waa uu cad yahay, kiisii mutashaabih ahaana muxkamkaa loo soo celiyaa si uu u caddaado. Masaa-isha marka khilaaf keeni kara ee maarata dadku isku khilaafi karaanna waa wax yar. Sidaa darteed rasuulka sal slam waa uu xanaaqay. Marka maqsuudku waa maxay? Sida uu leey wadaadka kitaabka sharxay, waxaan muranka la yidhaahdi waa wax xun oo shareecadu ay ceebaysay. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu dadka walaalihiisa yacni kala maaragtay munaaqashoodo oo baaritaan iyo wax noocaas kala la sameeyo wixii anfacaya. Laakiin hadduu arko in arrintuu isu beddeshay naftii oo qofku uu gargaarayo naftiisii, taasi wax fiican maaha. Marka dadka la fariisato waxaad ku arkaysaa qof baad xoogaa masale kala munaaqashoonaysaa, waxaad arkaysaa niqaashkii marka masaladii uma jeesan ee meel kale u jeestay, ee wuxuu rabaa keliya inuu yidhaa aniga qowlkaygaa sawaab ah. Waxaana dhici karta marka qaarkood inuu khaldamay, laakiin inuu khaladkii ictiraafo ma rabo. Qofka marka hadalkiisa unbuu difaacaya, saas baan u jeeday, saas bay ahayd, saasuu leeyahay. Marka qofkii ma aha inuu shaytaankii naftiisana ugu kaalmeeyo, walaalkiisna ugu kaalmeeyo shaytaankii, sababto waxaa dhici karta Inaad maarata Alla ku been abuurato marka qaarkood adoo qowlkaada difaac isleh oo aad ku dambowdo ama asagu u dambaabo. Iska aamus marka arrinta muran isu bedeshay iyo qofku inuu naftiisa inuu gargaaro rabo oo xaq iyo gar iyo gardarraba rabo, maaragtay warkiisa in aan wax maaragtay dhaliila aanay soo gelin. Mana ah maarata arrinkaasi, maaha tawaaduci leesfaray ma ah. Marka aduu muranka iska jooji, adoo og maarata inaad sax tahay, muranka iska jooji. Sababtoo muranka markaad joojiso, dee qofkaa laftiisa waad u kaalmaysay, naftaadana waad u kaalmaysay, qofkaana waa u kaalmaysay, khayrkii waa u kaalmaysay. Intii ay ka dhalan lahayd in xaqii la inkiro oo maaragtay baatil lagu hadlo oo Alla lagu been abuurto intay ka dhalan lahayd. Mararka qaarkood baaritaan cilmiyaa la samaynayaa oo adigii qof kale idin dhex maraaya. Marka hore dee naftii inuu qofku u gargaaro naftiisii danka ma laha, ama maaragtay inuu qowlkii awilo iyo danka ma laha, laakiin qofku waa uu qaldami karaa, marmar buu qaldamaa qofki. Markaasuu wuxuu sameynaa qaladkiisii yuu marka qiil u raadina, markaasuu aayada iyo axaadiis iyo soo daliilsanaya, wuuna is ogyahay isagu inuu qaldan yahay oo wax qalad uu ku hadla. Taana dadku way ku dhici karaan. Markaasuu wuxuu qiil u raadinayaa wixii qaladaayo ka dhacay. Markii horena hadalka wuxuu ku hadlay isagoon iska hubin, wuu khaldamay. Marka markuu dareemo wixii inay qaldan yihiinna ma rabo inuu ka soo noqdo. Taasina marka murankii xumaa ee shareecadu diiday iyo iyaduna qayb ka tahay ay ka mid tahay. Marka qofku waa inuu ka digtoonaadaa inuu xaqii iska weynaysiiyo. Ile xaqii iska weynaysiiso yaa dhalaysa murankan, baadina sabab kugu noqonaysa. Marka wax la niqaashaayo ee masaa'il la baaraayo ee arrimo laga doodaayo, waxay u baahan tahay kaadsiinyo iyo tartiib ayay u baahan tahay. Waxaa aada u qurux badan buu leeyahay hadalkii Imaam Maalik laga wariyey, oo waxaa la yidhi: alrajulu takuunu cindahu sunnatu ay yujaadilu calayha. Qof baa sunnadii haya, sunnadii buu si fiican u yaqaanaa, dadkii buu rabaa inuu gaarsiiyo, ma ku daraayaa marka inuu xoogaa dood iyo ku daro si uu dadki u qanciyo sunnadii u qaataan dadku? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, dood meesha ha keenin buu yidhi. Yukhbiru bisunnati, sunnadii buu dadka u sheegayaa. Xadiidkan baa soo arooray buu leeyahay, waana xadiis sugan. Fain qubilat minhu, haddii laga aqbalo sunnadii, waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Wa ilaa, haddii kale miya, sakata, waa iska aamusaa, dood kuma daro. Wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay sababtu waa maxay aan doodda loogu daraynin? Dee sunnadu iyadaa nuurkeeda wadata, qofkii lala hadlaayana qalbigiisa waa ay ku dhacaysaa. Ha u malaynin in adigu marka aad taag daran tahay, isu malaynin, laakiin sunnadu qofkaas xataa kaa soo horjeeda qalbigiisa way ku dhacaysaa. Xujadaadu way xoog badan tahay, sababtoo ah sunnadii rasuulka sal slam yaad sheegtay. Haddii marka xujadu ay xoog leedahay, qofkii aanu markaa maaragtay arrinkii ogolaane uusan u hoggaansamine, laakiin qalbigiisa maarata meel bay ka taabanaysaa, wuuna og yahay in maarata xujadaadu ay xoog leedahay. Waana dhici kartaa maalin maalmaha ka mid ah inuu wax ku dheefo. Wuxuu sheegay marka maaragtay xoogaa wadaadka kitaabka qoray arrin ay dadku maaragtay xoogaa waqti badan ku bixiyaanoo ay ku talax tagaan. Wuxuu leeyahay dalabta cilmiga qaarkood waxay aada ugu dadaalaan ijaazooyinka. Sheekh hebel oo ijaazaysi, xaggaas uu safrayaa 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr, 5000 oo kilomitr iyuu safrayaa. Wadaad lagu sheego maarata ijaazooyin iyo asaaniid caali u haystaa, bidix midigu aadaa buu ku leeyahay, waa safrayaa buu ku leeyahay. Kitaabu tawxiidna ma baran, ma dhamaystiran, ama Qur-aanka si fiican uma xafidsana. Marka asaaniiddii maxaad ugu dadaalaysaa iyadoo asaaskiiba uu kaa maqan yahay? Waxaase marka cilmiga naafica ah haddii kaa mashquulinayaan, faraha ka qaad. Laakiin adoo cilmigaadi ku mashquulsan, haddii aad herso furso oo wadaad maarata asaaniid sare iyo haysta aad aragto, ka faa'iidayso. Taa culamadu way ku dadaali jireen, laakiin yaani kaa mashquulinin cilmigii naafica ahaa, sababtoo asaaniiddaas xoogaa waa un waxaa looga qasdaa yacni barako iyo in isnaadka uu baaqi noqdo oo qofku uu yidhaahdo maaragtay xadathanii shaykhii fulaan can shaykhii fulaan can shaykhii fulaan ilaa rasuulka laga gaaro sala alla alay slam. Laakiin hadde ogow adiga marka inaad shiiqaadi hadda ka wariso iyo shiiqii ka horreeyay casrigan joogay iyo maaragtay 200 iyo 300, 400, 500 sano iyo 600 iyo mathalan wax lamida, dee asaaniidda noocaas oo kale ah asaaskii cilmigu kuma taagna taas. Laakiin Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibn Maaje iyo oo ay dhici karto marka qaarkood rasuulka sal ly slam iyo ayaga in saddex qofood keliya u dhexeeyaan, kuwaasa asala kutubtoodana waa la wariyo, wax maaragtay laga shakisan yahay ma aha, oo culamada kutubta waa ay wariyaan, waana kutub sugan. Laakiin adiga sanadkaadii uu gaaro Ibnu Maaje iyo Bukhaari iyo maaragtay Tirmidi iyo saa kasii wado, oo mararka qaarkood hadda sida noo imaan doonta Uu leeyahay maya, anuu ariiqi Bukhaari yaan dhinac maraayo, shiikhi Bukhaari aniga waxaan isugu imaanaynaa shiikhiis, Bukhaari maba sii maraayaba. Xoogaa maaragtay waa fan, waa maaragtay la gaaro waayo mararka qaarkood. Marka hadda aada looguma baahna buu leeyahay taas. Sidaa darteed Ibnu Kathiir ijaazooyinkan kuma dadaali jirin buu leeyahay. Wadaadkii Ismaaciil ibn Cumar Ibnu Kathiir oo tafsiirka iska lahaa aad taqaanaan, maaragtay ma ku dadaali jirin ijaazooyinka. Sidaa darteed xoogaa waxaa wax ka sheegay Ibnu Xajar kitaabkiisa Addurar Lkaamina la yidhaah, Addurar Lkaamina fi Acyaani Almi'ati Athaamina, oo wuxuu yidhi: lam yakun cindahu cinaayatun bisancati alxadiid. Saasuu kasoo naqlina wadaadka kitaabka sharx. Yacni sancada xadiidka aada uguma dadaali jirin, ay biriwaayaati walasaniid, riwaayaadka asaniid kuma dadaali jirin buu leeyahay. Marka wadaad kitaabka sharx wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir xaafid buu ahaa. Musnadka Imaam Axmed ee aada u weyn ood garanaysaan, ay dhici karta axaadiista maaragtay kutub sitooga dhan badankood inay ku jiraanba iyo kuwo ka badanba, yuu xafidsanaa Ibnu Kathiir hadduu yahay. Kutub kaloo badanna waa xafidsanaa. Wuxuu alifay kitaab Almusnad Aljaamic la yidhaah oo matbuuca. Wixii marka wax taraayay faa'iida lahaabuu ku mashquulay hadduu Ibnu Kathiir yahay. Laakiin asaaniiddii oo asaga ka imaanaysa oo mashaayikhdiisa uu sii maraayay aada uguma dadaalin. Waxaanan garanaynaa Ibnu Kathiir hadde waxaa shiikiisii ahaa xagga cilmu rijaal wadaadkii Tahdiib Alkamaalka iska lahaa oo Mizi ahaa, gabarna waa uu ka qabay. Marka wadaad kitaabka sharx wuxuu leeyahay wixii wax anfacayay yuu Ibnu Kathiir ku mashquulay buu leeyahay. Laakiin lafdiga Ibn Xajar ee Durul Kaamila wuxuu ahaa: lam yakun calaa tariiqi almuxadithiina fi taxsiili alcawaali wa tamyiizi alcaali min annaazili wanaxwi dalika min funuunihim, wa inamaa huwa min muxadithii alfuqahaa. Waxaana ka horreysa oo uu yidhi xadiidka waa uu ku mashquulay buu leeyahay hadduu Ibnu Kathiir yahay. Yani xadiidka waa uu baran jiray buu leeyahay, macnaha isagoo mutuuntiisi taalacanaya, rijaashiisana waa uu taalacanaya buu leeyahay. Laakiin marka wuxuu kusii daray uun sida muxadisiintu ay maaragtay ugu tafanunaan arrimahan oo kale iyo asaaniidda iyo dee halkaa dariiqaas ma mari jirin isagu, iyagu aad bay ugu sii takhasusi jireen waa macnuhu. Yani sanadka caaliga ah iyo naasilka iyo in la kala sooco waxaasay ku dadaali jireen. Isagu wuxuu iska ahaa uun muxadisiintii fuqahada. Marka darajadii kuwuu sarsare ma joogin, macnaha sida hadda Ibnu Xajar ugu dadaali jire oo kale asaaniiddaas iyo riwaayaadka iyo uguma dadaali jirin. Marka taasuu xoogaa uu macnaha muujiyey midda uu qamsiga ku sheegaya kolley waa saas. Marka wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay waxyaabahay ku dadaalayan waxaa kamid ah sida muwaafaqaadka iyo mudabajka oo kale. Muwaafaqaadku waa maxay? Waa wax maaragtay sanadkii sarreyntiisa iyo calaaqala leh iyo mustalix. Qofkii muxadidka ayaa wuxuu warinayaa xadiis maaragtay kutubtii mid kamid a ku jira, sanad uu isagu iska leeyahay, marka yuu maarata ku warinaya xadiidkaas. Markaasuu wuxuu marayaa wadaadkii kitaabkaa alifay, ama sunan maaragtay Tirmidi ha noqdo ama sunan Nasaa-i ha noqde iyo wix lamid ah, shiikhii kitaabkaas alifay shiiqiisii kale, shiiqi macnaha isaga shiiq usii ahaa, yani Tirmidi shiiqiisii iyo Nasaa-i shiiqiisii iyo Ibn Maaja shiiqiisii, Bukhaari shiiqiisii, Muslim shiiqiisii iyo wax lamid ah yuu maaragtay ka warinaya xadiidkii, oo mari maayo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja iyo Nasaa-i mari maayo iyo Abu Daawuud iyo wuxuu kula kulmayaa shiiqoodii, ayaga shiiqoodii buu maaragtay yani sanadkiisu uu maraya, xaggaasi ku kulmaya. Yani hadduu mathalan ka warin lahaa mathalan Bukhaari uu toos uga warin lahaa, uu sii mari lahaa, yani raggii sanadka ku jiray iyo silsiladii baa dheeraan lahayd, sababta Bukhaari baa meesha soo galay ama Tirmidi ama Abu Daawuud. Laakiin wuxuu rabaa inuu maaragtay ka leexdo oo shiiqiisa uu kula kulmo. Culuwiga intaas yarta laga raadinaa, muwaafaqa la yidhaha marka kaas mustalax xadiidka. Mudabajkuna waa maxay? Laba nin oo maaragtay isu asaag ah oo isku mid ah, laba nin oo isku mid ah yaa mid walba midka kale ka warinaya xadiidkii. Mathalan Caaisha oo kale yaa Abu Hureyre ka warinaysa, Abu Hureyrena Caaisha wax ka warinaya, mudabaj baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay yani muwaafaqada iyo mudabajkaas iyo wuxuu ku leeyahay yani wax oo yani maqsuud weyn kuma sii jira buu leeyahay. Yani xadiis baad waxaad ku waafaqaysaa buu ku leeyahay Ibnu Xajar xagga culuwiga, maxaa soo kordhay buu ku leeyahay. Marka ama Bukhaari baad maaragtay xadiidkii aad maaragtay akrinaysaa, markaasaad waxaad sheegaysaa sanadkii adiga ku gaarsiinaya Bukhaari, maxaad soo kordhisay? Bukhaari baa adiga maaragtay riwaayadaada sanadkaada ku sugnaanaya sidiisuu isaga sugan yahay. Marka arrimaha noocaas oo kale waxaa ku jira buu ku leeyahay takalluf baa ku jira. In marka qofkii taalib cilmiga ahaa uu asaaniiddaa sare u haysto hadduu u baahdo, yani waa wax wanaagsan buu leeyahay, laakiin inuu aada u badbadiyo oo uu nafta isaga qaado oo cilmigii naafica ay ka mashquuliso iyo dadkii uu waxbari lahaa ay ka mashquuliso, Taasi waa laga wanaagsan yahay buu leeyahay, in laiska dhaafaa wanaagsan. Laakiin haddii ijaazooyinka uu si sahlan ku helo isagoon takallufin oon waqti badanna ku bixinin, dhib ma lah buu ku leeyahay hadduu meel dhow ka helo, ama nin caalima uu ziyaarto uu yiraa maaragtay shiikhow ijaazaan kaa rabaa, hadduu shiikh maaragtay ijaazooyin haysta uu yahay oo markaa shiikhu uu ijaazo siiyo, taasi mushkila male buu ku leeyahay. Wabillahi towfiiq.